Sharaftaasi dhicin keebaa ballan lahaa. Waayahay, halkaa haddaan taana kaga imaado oo waxyaabaha tusaalaha, Baroon baa wuxuu yidhi shirkii Ceelafweyn, shirkii Ceelafweyn inaad 2 maalmood buu kala ahaa. Baroon wuxuu soo qaatay inta badan hadalkii dhaadhaadka maalinta hore, maalinta dambe 3 cashaa u dhexaysay feedback ka soo noqday xusbiga. Matalan, for example, markay Xirsi la hadlayeen oo kale, ay lahaayeen odayaashu xusbigaaga baa lagu dhisay, iyo ay lahaayeen xusbiga haddii Cabdiraxmaan dhaco Habar Jeclaa riday, iyo annagana odagii kale odhanaya dinkaa dhaca annagaa ridnay, iyo waxaasi waxay daaddaad dambe oo Suldaanka Sacad Yoonis casuumadu qabtay maalintii dambe 3 casho kadib bay ahayd. Laakiin haddaad dhegaysato shirkii iyo go'aamadii, kuma jirin waxaas, kumanay jirin hadduu Cabdiraxmaan dhaco iyo haddii kaa dhaco iyo kaa noo soo saarayo, waxaasi kuma jirin. Haddaan annagu Habar Jeclanahay xusbi baanu la soo baxnay.
Garay, su'aalaan ku weydiiyo. Garay, su'aalaan ku weydiiyo.
Maya, adiga inaadan waxaan ku jecelayaa un dee.
Adoo kuwataan ku weydiinaya ila marka ka baxday nin kale.
Yalla, waa dooda marka waa isweydiinaynaa bar.
Adoo kuwataan
Maya, labadaasaan kuu kala jecinaya, labadaa maalmood baa hadalkoodii aad ku kala
Maya, adoo kuwataa aan su'aal ku weydiiyo. Habar Jeclo intaan la gaarinba isbahaysi iyo Xirsi iyo Xaashiba intaan la gaarin, Habar Jeclo sanadkani inay si cad xagga uga soo wareegtay oo jeegaantii halkaas soo afjartay ay ka diga roganayso, soo ma caddayn mar walba?
Waay. Dee haayo.
Reer ahaan ma caddayn mas ma caddayn?
Maya, eeg, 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 horta marka hore, for example, odayaasha hadalkoodii maalinta hore waxaa ku jiray waxaan u doorannay si aanu haddaanu Habar Jeclanahay, odayaashii baa hadda goostay inaanu Muuse ridna baanu goosannay. Waxaanu xusbiga haddaanu Habar Jeclanahay codka u siinaynaa kaa si aanu Muuse nugu soo noolay oo qodob bay ahayd oo taasi muran kuma jirin.
Maya, Inaad Su'aashayda way ka baxsan tahay ka iyo bahalka ka bax, Xirsi Xaashi ka bax.
Eeg, taasi muran. maya.
Habar Jeclo mowqifkeedu ma caddaa inay Muuse inay riddo ku caddahay?
Maya,
Ma caddaa mowqifkeedu?
Aad iyo aad, 100% halkaa waa loo badnaa.
Mar hadduu caddahay inay Muuse ka wareegayso, ridayso, ciday madaxweynaha saaraysana inuu Ciraya wuu caddaa. Haddaba kaa muusan ahayn, mar walba Habar Jecloy codkii waad siinaysaan Ciree, igu lamaaniya mayse isbahaysigaa sheegayso saayin codkii Habar Jecloy mar walba waad bixinaysaane, anna tolkayo waxaan rabaa inaan urur noqdee oo xisbi inaan noqdaan rabaa, ururnimada ka gudbee.
Maya, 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 maya,
Garxajisna UCID waa bireynayaaye si aad ururada kale uga ficnaado fursadda bannaan aan dhamaynaa kelmadda kuu dhamayda, su'aasheedi weeye.
Hadalkii baad su'aal baad weydiin, Hadalkii baad
Waa su-aasha oo keliya. Fursaddan way bannaan tahay, wayna caddahay Habar Jeclo inaad codka madaxweynaha aad siinaysaan Ciro, way caddaad Muuse ka soo wareegteen. Marka maadaama ay marwalba codka Habar Jeclo Ciro aadayo, codka madaxweynaha aadayo, igu lamaaniya xisbi ahaan fursad baan haystaa, UCID baa meeshii ka baxaye, si aan anu usoo galo lamaanin maysa ayn isbahaysigaa sheegaysid, ila marba codka Habar Jeclo la ogyahay inuu aadayo ninkan baa lagu lamaaniyo soomaa.
Waaya, inaadan eeg, horta may marka hore, for example, waxaa jira heshiis ka horreeya kaasoo Kaah iyo Waddani galeen oo taageerayaasha Kaah inay cod ka siinayaan Waddani, balse taageerayaasha Waddani inay cod siinayaan Kaah laguma qorin, kumana jirin. Laakiin reerka codka dheer ee madaxweynenimada inay Waddani siinayaan horaabay u galeen. Habar Jeclo waxaa ka horreysay Kaah iyo Waddani heshiiyey.
De reerka reerka inay codka xaggaa siinaya waaba la ogaa, waa Habar Jeclo.
Oo heshiis hore galo.
Habar Jeclo inay siinayaan ma shardi baaba ku jira? Waaba la ogaaba, maxaa loogu qoraya?
Reerka Habar Jecla maaha inaad okaadi, reerka Habar Jecla maaha inaad
Reerka Habar Jeclaa baa laga hadlayaa. Sabab loo dhaho Maxamuud adu codka ma siinaysaa Cirra maba jirto, waa la ogayo.
Hadda hadalka inaan hadalka anaa leeyahay, adiga xunaan waxaan ku soo qaatay erey un baa kaa saxayey. Laba hadaloo 2 maalmood kala dhac umaad ku yara khaladay umaan kuriye. Dee hadalkayga hayla wadaagin, waa ku sidee baro.
Su'aal kalaan ku weydiiyey, taaba kuma haysto, su'aal baan ku weydiiyey.
Adiga dooda yaqaana. Adiga dooda yaqaana ee dee tan waxaan kaaga jawaabay, eg, Kaah iyo Waddani baa hore u heshiiyeyba oo ka sii horreeyay ka Habar Jeclo, oo heshiiska Habar Jeclo waxaa keenay odayaal Burco ku shiray oo waxay ahaydba halkaas uu ka sii horreeyey. Ama dee siyaasaddu halkay u dhacayso qofku dee siyaasigii isagaa fahmayo, halkaasi dhigaya. Waxaan daba idiin sheegaya, annagu Kaaha markaan taageersanahay, horta waxaanu idinku nidhi intaa haddii xildhibaan laysku qabto iyo haddii xeer laysku qabto iyo haddii shirguddoon laysku qabto iyo haddii doorasho la galo, war annagu maalinna maanaa khasaarin, maalinna maanaa khasaarinba. Guuldarrada ma naqaan haddaanu insaa reer ka harnahay. Waxa guuldarrada la yidhaahdo maba naqaanba. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, xisaabtana ku darsada dee kolley aayatullaahigii Garxajisa dee Liibaan iyo inay moogana. Anigu been idiin sheegi maayo, maalin dhow dhow ba ka arkaysaan labadaa nina, waana islaamaya.
Okay, ka how intaana ka bixin waxaan Caynabaan u dhiibaya laakiin.
Biyo, su-aasheedii adaa ku weydiinaya, dadka dhan waa weydiinaya.
Haye, intaad su-aasha i weydii kahma su-aal weydiiyo.
Maya, reerka la yidhaahdo.
Anigu waan kaaga jawaabaya, ma kaa su-aal weydiiyo.
Inaad ikaada maya.
Haye.
Ka wixiisu
Hayaa la yahay, su-aashay weydii daa ka baxee, waa caadi.
Garayo, maya, garayada dood taageero caadi u qaatay oo wixii taageeraan oo kamid hadleen siyaasadda.
Taageero maaha de, waa waxa weeyaan.
Isugu inaad Garayo.
Edbiyo, waxaan ku weydiinayaa.
Anigu edbiyaan u jawaabaya niyow.
Wuu ku weydiinayaa inaad idinkaada asagaa
Waan ku weydiinaya, haye, ha dhamaystay, haye.
Edbiya xirsiyahan, edbiyaan is ognahay niyow.
Inaad wuu ku weydiinayaa ii kaada haddee. Edbiyow, Ma caddayd beesha Habar Jeclo inay si toosa u caddahay inay Muuse ridayso, Cirana codka siinayso?
Haye, sida.
Ilaa Muuse ma garanaysa madaxweyne musharax kale iyo Faysal umay socon.
Waa caddayd, waa caddayd, waa caddayd inaad ranaa kuridda taas waa
Mar haddayba taa caddayd, Cirana ninka lala dhisayo uu Xirsi yahay, mar walba codkii Habar Jeclay waad bixinaysaan oo xisbiga Wadani baad siinaysaan oo Ciraad madaxweynenimada siinaysaan, igu lamaanaya maysaa in isbaahayska garayo.
Waxay kula gorgortay, absolutely.
Reer la ogyahay codkiisa meel inuu aadayo.
Ma haddii
Soo maba caddaba reerka codkiisa waaba la ogyahayba.
Absolutely. Anigu weydiiyey su-aasha gaarhayow. Anigu hal su-aal baa
Waa absolute baad leedahay, san ku weydiiyey.
Dee inaadan saas u bay ahayd.
Garayo.
Haddii codka Habar Jeclo Xirsi, haddii codka Habar Jeclo Xirsi la Habar Jeclo damay lamay soo baxdeen baa Habar Jeclo may tidhahdeen kaah umay baahateen.
Dee miyaan nin Habar Jeclaa ahayn anigu
Codka laakiin Barkulan baa lagaga dhawaaqaybe. Ceelafweyn ka hor baa lagu dhawaaqaybe.
Oo inaadan bal yar sugda, nin kale dooda og soo gaarsiinaya. Gaarhayo, hal su-aal baan ku weydiinaya adiga caadi oo cad oo aad ka gabanaysay. Anuu su-aasha dadka weydiiyey waxay tahay, warkeebaad maanta intaad ballantaan aad ballantiisi meel ugu iman karaysaa? Ma aha dad buu la ballamaya, dad buu keeni. Keebaad meel intaad wada fadhiistaan adigoo Ilaahay ka baqaya, keebaa ballanta ku fiican?
War inaadeer ballantu inaad rabto dee waxaan siyaasad baynu ka hadlaynaa. Eeg,
Dee siyaasad bay ka hadlaan xagga sheega labada shaksi. Eg, waxay ka hadlaan labadu waa laba nool maadirada inoo siman.
Maya.
Waxba.
Siyaasad baynu ka sug sug, siyaasad baynu ka hadlaynaa. Waxaan ku wuri ballanta ugu weyneed waxay ahayd ballantii reerka Habara wale Silaaye ina la lala galay bay
Iska daa odayaasha, war shaksiyan adigoo maanta ka ahaa, adigoo Cabdikariina.
Laa xawla walaa xawla.
Anigu taa waad iiga jawaabtay. Waxaan ku adoo Cabdikariina maanta iyo aad Xirsi iyo ka aad Xaashi aad la ballantay, keebaa ballanta labada ku fiican adoo Ilaahay ka baqaya?
Anu maa Xirsi la ballamay baa qaanba. Weli lama ballamin waa qaan nin siyaasi, laakiin dee lama ballamin oo wada hadleen oo dhexdaad maalin dhoweed la hadlay, laakiin dee ballantaad
Okay, Xaashi kugu fiican yahay ballanta way Xaashi baa la hadashay.
Dee odagani maya, muxuu isku kala ballantaa inaadeer waa kii dee inaadeer hadduu rag hadduu imika Elyaas iyo Bari Cadde ay casuumaan oo aad dhinaca ka qabsato Ku idhaa adeer waa ku imanayaaye, adaana ku imanaya, dhinac kaaga baydho oo Elyaas u baydhay, hore wada socdeen, ma ballan buu ku xun yahay qofku?
Ballinkaas meel kale aaday.
Yaa sii daay inaad hadal dee.
Adaa Ninkii oo soo socda oo diyaarad soo fuulay baad doonaysaa jidka qabsatay inaadeer.
Gaarhay waa cadhaysan yahay.
Ballantu caynkaa maaha inaadeer anigu
Ma adigaan kula hadlayaa shaksiyan odaygaasi, adigu adiga naf ahaantaada, aniga naftayda ma aha. Anigu kuma odhan waxaas igu sameeyey, wax allaale waxaan ku idhi ma jirto. Waxaan ka hadlayaa adiga nafsiyan labadaa ninka waxaad ninkaa kale laba bal adigu isaga intaad la ballantay ballanta ma ku fiican yahay? That's all.
Dee inaadeer anigu wax Anigu Xirsi lama ballamin ba.
Waxa ama maya weeyaan. Waxaan sheegaya Xaashi keliya ta adoo Xirsi halkaas ka dhig.
Wuu ku fiican yahay, waa la shaqeeyey dee inaadeer ballanta haa caadi isaga wax la ballanta daala waxba kama inaan doonay, isaga wax la wadnay. Sidee markaa u odhan karaa ballanta? Anigu waxba kama doonay dee isaga wax la waday. Marka anigu markaan wax la doonayo dee hala gaayo wax ka doonay weli wax kama beriga wasiirka ahaa dee anigu waxba kama doonin, waddan kale ma joogin oo wasiirka ahaa. Marka xilligaasaa la odhan karaa aniga hadda isaga wax iga rabay, ballantana caadi bay ahayd inaadeer.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waaye Maxamed Caylawow, soo dhawow. Su-aashaad aan ku soo daray ee ballanta labada ninkaa ku fiican haddaad adigu aada la socotid iyo dadka reer Somaliland siday yihiin, ballanta saka intaasaa ku daray intii hore, bal sida Maxamed Caylawow raygaa.
Maniyo horta dee kolley markaynu isbarbardhig ku samayno labada nin ballanta, dee runta Ilaahay markaynu ka hadalno waxaa ku fiican Xaashi oo dee waynu ogeenoo Xirsi dee wuxuu uga ballantii uga baxayba waxay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa ninkii soo gacan qabtay ee soo dhisay saaxadda siyaasadda soo geliyey. Ayuu waxa weeye horta dee halkii aadimadii ugu horreysay iyo waxa weeyaan godobtii iyo khiyaamadii ugu horreysay halku ka qaatay horta halkaasay ahayd. Xaashina dee waynu ognahayoo tii xaggan muxuu ahaa Kulmiye uu ku jirayna waa waxaad ogeyd isaga dee unbay waxa weeye gacantugaali ka gaadhay ama muxuu ahaay ballanta looga baxay adeeg, laakiin isbahaysigii uu dhisay sideedii buu ugu taagnaayo, waxa weeye kamuu bixin ballantii. Waa nin waxa weeye aragti ahaan ku adkaystay, waa nin waxa weeye madaxweynihii uu la soo shaqeeyey Axmed Siilaanyana la dhamaystay muddo xileedkiisi iyo waqtigiisiba. Ballanka baxa ama ballanta waxa ku wanaagsan 100% Maxamuud Xaashi baa ku wanaagsan markaynu baasha runta ka sheegno. Taasi waa qodob. Niyo waxaan ku darayaa xagga gobollada, waxaa saaxiibkay baa yar dul taabtay ninka la yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaayey ii sheeg Marya Cadde. Marya Cadde wuxuu yidhi gobollada Somaliland Hadday noqoto Awdal waxaanu ka helaynaa buu yidhi cod. Horta dee sidii shalay tolo isbahaysigu u dhisnaaye waxa weeye labada dhinacba waxa weeye ay isugu raaceen, berri tolo ma noqonayso. Hadda ku-xigeenka waxa weeyaan Xirsi Xaaji Cali waynu ognahay oo dee waaba la magacaabay oo waa magacaaban yahay, waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxna dee waa nin lasoo tijaabiyey oo Somaliland dee waxa weeye madaxweynihii ama ku-xigeenkii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ah. Marka xisbiga Kaah iyo muxuu ahaa Maxamuud Xaashi weli may samayn muxuu ahaayey qof kaa dhigiisa ama muxuu ahaayey gobolada waxa weeyaan muxuu ahaa Awdal oo kale lagama magacaabin oo magacaabid laguma samayn. Marka taasi waxay ku xidhnaanaysaa isbarbardhigoodu waxa weeye saameynta siyaasiga ah goboladaas waxa weeye cidda muxuu ahaayey laga soo magacaabay ku xidhnaanaysaa. Taasi waa taa. Marka intaa markaynu intaa kaga gudubno, waxaa jira beesha ay ka soo jeedaan lafteeda ayaynu dul istaagaynaa. Hal beel bay kasoo wada jeedaan labada nin ee waxa weeyaan candidate-ka ee musharaxiinta ah. Taageer ahaan iyaa ku awood badan, iyaa waxa weeyaan beel ahaan waxa weeyaan muxuu ahaayey u guurtiyo siyaasad ahaan waxa weeyaan u guurtiyeyn karo waxa weeyaan muxuu ahaa beesha marka la eego dee laga soo dhaweynayayo cod fiicanna muxuu ahaay oo isku duuban ama codan dhinac marin ama aqlabiyadda codka beesha la odhan karaa waxa weeye waa kasbanaya. Anigu waxaan aaminsanahay Xaashi ayaa waxa weeye xagga beeshana waxa weeye ku awood badan, isagoo waxa weeye mar walba waxa weeye beeshiisa la talaa oo shirarka ay galaan iyo muxuu ahaayey dhan walba beeshiisa waxa weeyaan muxuu ahaayey la rayi ah, taladana kula noqda. Dhinaca kale markaad eegto dee waxa weeyaan labada ninba waa laba nin Muuse Sheekh Isxaaqo, marka dee lasii kala tagana Maxamed iyo waxay kala noqonayaan Muuse. Dee Maxamed dhowr jeer buu waxa weeye baasha xeedhada darsaday, halka nimanka Muusena ay dhisayeen nimankana waxa weeyaan dee abaal iyo juhd iyo dee gobonimoba ay u tahay waxa weeye beeshu waxa weeye markan inay ku garab istaagto aanay ku qaybsamin waxa weeyaan isaga codku aqlabiyada waxa weeye ay ku cimaamadaan oo madaxa ka saaraan. Marka taasina waxa weeyaan xagga beesha. Marka beeshaada markaad ka dhisan tahay ood waxa weeye aqlabiyad ka haysato, beelihii kale ee reer Somalilandna waxa weeyaan waad kula gorgortami kartaa oo waxaad noqonaysaa nin beeshiisina kasbaday oo wax ka wata codkii aqlabiyaddii wata, beelihii kale ee reer Somalilandna waxa weeyaan muxuu ahaye markaa cidii cod weydiista. Tabeelahana waa taas. Arrinta ugu dambaysan ee biyo dul istaagaya waxa weeyaan kaa saxaya dee aniga iyo gaar hayaa tidhi baasha waxa weeyaan halkan dad baad soo qabanayso waad nagu soo koobtay. Halkan dhowr nin baa ka degay oo laba nin oo Garxajisaa ka degay, Kaysiya ninkii kale muxuu ahaa magaca sitay waan ilaaway. Labadaa ninba dee ka ay nagu raaceen, nin kale oo ka horreeyay oo Arabaa jiray.
Iyo labadii nin ee labadii nin Araba.
Labadii nin ee Arabna waa nagu raaceen.
Kays kuguma raacin, waxaa kugu raacay Quuriye midkii ninkii lahaa.
Quuriya ku raacay.
Iyo dee labadii nin ee Arab. Marka dee tiradu waxa weeye labadayda ha kusoo koobine xisaabta sax. Dee halkan imanka waxaynu arkaynay dee Mahad iyo unbaa soo
Ee wuu dejinaya wixii halkaa taageera, labadana buu naga xishooday ee labada kaloo magaalada.
Wallaahi inaad deji
Dadka kalena markaa dee codka jaaniska maad siinayne, dee baasha si feerana ka dhig. Dee nim xaggana waxaynu haynaa uun dee waa Marya Cadday iyo muxuu ahaa iyo ninkaa Mahad ugu qoran tahay, dee cid kaloo soo saddexaysa maynan arag.
Maxamedow, baasha haddaa taageero ka dhigteen Haw fiiri, maya, haddaa taageero ka dhigteen.
iyo Boron.
Awal waxaynu falanqeynaynay nina inuu yahay siyaasi shacab kasbada oo afmishaar oo dee afkiisa wax ku baalkaysta, nina inuu yahay dadka siyaasadda xargaha hoose ka xirxira ee ka bahalkaheysan. Iyo baasha doorasho markay gaarto dee shacabka si kastoo aad ula hadasho inaysan macno samaynayne, xargaha hoose la xirxiro miidda reerku meeshay jeeyeen aadayso. Baashu anagu taageero labada nin ee ilmaadeerta dee taageero baasha kumayna salaynay. Anu hadda Xaashi Xirsi dee waa isaga kaymid taageero tayda doodaydu taageero ma ah, oo isaga kaymid. Keliya waxaan qiimeynaya Keliya nina inuu yahay nin populationka iyo dareenka shacabka iyo shacbiyadda la hadlo, afmiishaar oo aftahana, nina inuu yahay nin siyaasadda siyaasad gun adag oo miisaan adag oo xataa saaxiibinimada marka la yidhahdo saaxiibadiisa aan ka tegin oo xulufadiisu biyo socda iyo biyo fadhiya inay kala yihiin unbaan ka hadlaynay, taageero kumaynu salaynaynin.
Waa falaqa guud.
Baasha gaar ayaa taageero la aaday.
Taa lafteeda may adoo dul istaagaya, bal Xirsi bal soo qaad waxa weeyaan dhowr example oo dadka kasii waxa weeye uu sameeyey oo waxa weeye xulafaysiga laftiisa dee ninkii hormuudka u ahaa waa Xaashi, waynu ognahay oo meel bay ku qoran tahay. Bal wax kale oo uu Xirsi aad imika ku ammaani karto ama aad odhan karto waxa weeye waa credit.
Way aan ku
Bal laba iyo saddex ka sheeg.
Xirsi.
Horta bararo intaad labiyo saddex ka sheegin, kelmadu i weydiiyey aan ilaawayo ma ka gaarsiiyaa? Horta Maxamed Caynaba waxaa tidhi ninka la yidhaahdo Xaashi iyo Xirsi keebaa. Horta markaan ballantaydi weydiiyo waxaad ku dhaqaaqaysaan maxay ahaday xilligii uu Kulmiye ballanta la galay, ballantii kagama bixin baa tirahdeen. De muxuu ballanta ka baxaa? Isagaa sugayay wuxuu wax alaala wuxuu ballanta kaga baxaa ma jiro iyo wuxuu qabanayay. Markii dambena waa kiis kaga tegey. Horta su-aashu taan idin weydiinaya mar walba waad iska dhigatiraysan adiga gaar haya. Taas waa taa. Tan aad leedahay reerka gudihiisa, haddii laga hadlayo Habar Jeclo gudaheeda oo laga hadlayo keebaa kule saameyn kule, de inaad haddii Ilaahay laga baqayo Xirsi baa kule. Sababtana waan kuu cadaynaya. Sababtan kugu cadaynaya waxa weeyaan, Xaashi Xirsi labaduba jeerba waxay noogu yimaadeen magaalada Birmingham la yidhaahdo, iyagoo labada ninba yihiin, maxay ahaday, wasiirka madaxtooyada. Labadooduba mid waliba uu mar gooniya yahay. Xaashi markuu noo imanayay wuxuu lahaa waxaa la kulmayaa Soomaali, maxay ahaday, Saaq oo dhan baa la kulmaya, reer Somaliland oo dhan. Xirsina wuxuu lahaa intuu reer Somaliland la soo wada kulmay ayuu wuxuu lahaa war mahmaadii intuu Siilaayo mahmaah ka soo qaatay wuxuu yidhi Siilaayo inta odayaal u yimaadeen baa lagu yidhi, Siilaayo, odayaal Aadamadoobaha baad la shirtay, maxay ahayd? Markaasuu yidhi daweyne odayaashu markay weydiinayaan, maxay ahaday, garta reerkayga, dee adeer waa magta reerkiina maha bixin, malinaan bixin baa jira. Marka Habar Jeclo gooni buu ula wada kulmay, ula wada shiray. Haddii laga hadlo xilligii ay labadu ahaayeenna, ninkii waxqabadadii uu Habar Jeclo wada qabtay iyo dhalinyarada siduu la wada kulmay u qabtayna.
Habar Jeclo nagu celin. Habar
Hamay saa taasaan uga jawaabaya, saasaan u sheegay.
Maya, Habar Maxamedow oo kuu sheegay.
Marka anyway.
Habar Jeclo Maxamedow oo ku kala sheegaya sida hadda maanta iga horreeyaba sheegay, Xirsi nin han leh oo hadaf leh oo qorsho leh buu ahaa, damac leh.
Sida.
Maalinkuu xisbiga kasoo tegayena dee xulufuu lahaayoo soo raacday xulufadiisii oo nin keligiis ka buu meel la fadhiistay. Hadda Xaashi markuu ka tegay cid raacday maad garanaysaa? Xaashi markuu Kulmiye ka tegey, dee Xaashi baa Kulmiye out laga yiri, yaa raacay? Xirsi saaxiibo siyaasadeed buu lahaayoo raacay oo Waddani la galay ood garanaysaa. Ilaa abtonowna waa sidii bay ugu xiran yihiin.
Yaa Kulmiye oo dhan baa raacay? Miyaa Kulmiye ba cidi ka hadhay?
Inaadan ii kaadi, yaa raacay?
Raggan dhan oo Kulmiye, raggan dhan oo Kulmiye dee Maxamed Xasho waxaa
Yaa raacay?
Cadaabta baan garan lahay.
Toban
Waa ninku bala dhameeyo.
Rag raacay.
Xaashi yaa raacay?
Inaad ii kaadi. Taas waa la kala taas inaad waa la kala ogaa.
Jawaabay une isagu
Xaashi keligii inuu halkaa baxay oo weliba uu ka daba hadlayey oo weliba si nin mataqaanaa baalkii ee Buuni hadlayey lahaa waan ka saarnay xisbiga, waan erinay uu lahaa, waa la ogaa. Nina nin asagoo intuu saa u dhigay iska casilay, wixiiba ka tegey, halkaa raggii raaceen oo xulufo dhan isku raaceen oo halkaa tegey ba ilaa hadda saaxiib.
Weliba iyagoo wasiira oo xilal haya.
Intay iswada casileen, mabda fiir, mabda adayga siyaasiga, intay iswada casileen bay halkaa ka baxeen oo ina dareero fiirin, baalka fiirin, halkaa ka baxeen. Qofku markuu mabda si vision dheer iyo target leeyahay wuu usoo dhabar adaygaa, halkaasu kala baxay. Taa waa cadda. Midda Xaashi aad sheegaysaan waa midda ah joker. Feri campaigner markii la yahay, dee raggaa wax doonaya waxaa ka firfircoon ninka wax campaign garaynaya. Tan aad leedihiin jokerka, campaignernimadu ma ahan qofka waxaa jira ummad badan oo ayagu is dhisi kara, laakiin wax dhisi kara. Inaad wax campaign garayso siyaasaddu ma ah. Waa madax bannaanaa. Marka siyaasi madax bannaan oo halkaa ordaya oo campaign garaynaya, wax dhisaya, wax ku darsanaya oo cid inuu wax la yeesho. Hadda adiga Maxamed Caynaba, haddaad gudaha aadidood campaigner maanta tahay, wax soo aruurinta iyo campaign garaynta labadii xulufee hardamaysay waad saamayntaada way muuqanaysaa. Taasna waa campaignernimo. Tii jokerka ee campaignernimada wax dhisidda isdhisidda ka isku mid ma ah. Markaad wax dhisayso taana ma ahan xulufo lama dhaho oo waa hardamo meel ka socda. Inaad wax aruursato oo campaigner aad tahay weeye, aad qolo wax kula baalkaysto, waa campaignernimo. Taa kasoo tag. Tan kale, isku xirka hoose, miidda reeraha marka laga hadlayo, odayaasha, ganacsatada, miidda marka laga hadlayo, inaad cidda gacanta ku haysa oo Boqor Burmada ugu dambeeyey uu shalay sawirkiisii soo dhigay, waa iska garanaysaa. Sawirkan hadda meesha noo saaran diblomaasiyadda waxaa laga dhaa mataqaana, waa la falanqeeyaa. Haddii qofku intuu ku salaamo gacantiisa kor mariya, waa kaa sarreeyaa wey. Markaad saasaa kuu salaamo, haddaan gacantiisa kor mariyo.
Finger up situation ma la yidhaha adduunka, haa.
Luqadda diblomaasiyadda markaynu ka hadlayno, diplomatic markaynu ka hadlayno, sawirka laftigiisa wuxuu yahay dhibca siyaasadeed ah.
Qofka gacanta kaa sarreysa.
Isla sawirka hadda caawa meesha noo saaran ayaa dhibca siyaasadeed ah. Ninna waa nin siyaasad aragtidiisa iyo mabdi'iisa siyaasiga iyo qadiidiisa fadhiso. Ninna waa nin isrogrogo oo marba meel la bahalkiyeysanayo oo shacabka la hadlo, laakiin bayska hoose iyo xididdo hoose oo adag aan lahayn.
Waa nin dareenka shacabka la hadlo oo iska afmiishaaro bulshada la hadlo. Marka isku miisaan siyaasi marka laga hadlayo, waa ninka aan siyaasadiisa la akhrin karin, waa ninka xididadiisa u adag yihiin. Geed isku miisaanba lama saari karo. Hadday tusaalan kuusoo qabto, waxaan ku dhahay TikTok aan joogno hadda ka qiimee. Caawa doorasho dir baynu leenahay. Qolalka haddaad tagto, Maxamed Caynabow, waa taqaanaa campaignka, telefoon baad hoos kaa baalkiyeysaa. Haddaad caawda qolalka wareegto, Daaroodo Hawiye coda sii dhahdo, kuma siinayaan. Haddaad hoos ka laabato, Daar cas u tagto, codka Hawiyaan kaa rabaa, waad helaysaa. Daaroodna ragga Muxsin dhalinyarada haddaa u tagto waad helaysaa, laakiin haddaa caawda
Wixiisi waa la daadiyo kana lagu
Wixii oo dhan isku wada.